Macadka Al Anwaar oo ku yaala magaalada Hargeysa ayaa xaflad ballaadhan oo lagu sii sagootinayo arday dhammaysatay maxadkaasi ugu qabtay xarunta uu maxadku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Ardaydan oo ay tiradoodu dhammayd 30 ah ayaa dhammaystay waxbarashada kala gedisan ee uu maxadkaasi bixiyo, waxaana kala soo qayb galay xafladda lagu sii sagootinayo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, waalidiin, maamulka maxadka, arday iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha daraasaadka sare ee kuliyadda shareecada islaamka ee jaamacadda Golis, sarkaal sare oo ka socda xafiiska imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada iyo xubin ka tirsan guddiga wanaag furista Somaliland oo ka mid ah dadkii lagu soo marti qaaday xafladdaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaan bushaara aan ugu bushaaraynaynaa, anigoo ku hadlaya magacii jaamacadda Golis, ardayga ugu sarreeya jaamacadda, ardayga ugu sarreeya macadka, in uu jaamacadda uu ku dhiganayo bilaash saddexda sannadoodba.
Maanta fursadaha aan ugu sameynay ardayda waxaa ka mid ah in aan u keennay foomanka diiwaangelinta macadka, oo waxa weeyaan ardayda maanta halkan iska diiwaangelisa in laga dhaafayo waxa weeyaan lacagta diiwaangelinta ee jaamacadda lagu galay $20. Foomankiiba halkan idin yaala, macallimiinta haya.
Meesha nicmo badan baa lagu hayaa, Ilaahay ha inoo suuro geliye. Nicmo aada u ballaadhan aynuu baahannahay ayaa lagu hayaa, hadday tahay diraasaadkii islaamiga ahaa, hadday tahay luqadii carabiga iyo hadday tahay xifdigii qur'aanka kariimkaba. Waxa ay hadalkaygu uu noqonayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, ma siman yihiin kuwa aqoonta leh iyo kuwa aan aqoonta lahayni? Istifhaamta halka ku jirtana waxaa la yidhaha istifhaam inkaariya. Waxa weeyaan markaa marnaba ma sinna weeyi.
Dugsigani, macadkani wuxuu ka tirsan yahay macadyada la shaqeeya wasaaradda waxbarashada, shaqo wanaagsanna la leh xafiiska imtixaanaadka qaranka. Sidaa darteed 30-ka arday ee qalinjabinaya maanta waan u hambalyeynaynaa.
Ardaydana waanu ducaynaynaa, macallimiinta waanu ducaynaynaa. Dee Ilaahay haydin guuleeyo, halkaa ka sii wada waxbarashadiina.
Macallimiin iyo arday ka tirsan maxadka oo iyaguna xafladda ka hadlay ayaa yidhi:
Ka macallimiin ahaan, runtii annaga dowrkaygu wuxuu ahaa u markaa tusid iyo barid iyo tarbiyadayn. Ta waalidka markaa ku hadhayna waxa weeyaan inay markaa ay midhaha markaa la beeray ee markaa la abqaalay ee markaa laga warhayay inay kasii warhayaan, si iyaguna markaa midho fiican usii dhalaan marka.
Habsaan male, habsaan male, huq iyo daal, ardaydana ma hiifaan, wakhtigay hureenoo waa heegan joogto ah.
Anwaar ruuxa aadaa idilkaba waxbarashu ka ilbuuxsadaayo ilaa iyo aroortii ama ogta waa beri galabtiyo alleylkaba aayaad qur-aan iyo axaadiista nebigiyo abwaabtii caqiidiyo akhlaaqdiyo naxwaha iyo isha fiqiga haysaa inay tahay anwaaroo dadku idil mahadsheen.
Maamulaha guud ee maxadka Al Anwaar, Cali Cabdilaahi Faarax, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa lasii dardaarmay ardayda dhammaysatay maxadka.
Inay guulaystaan, Allah guuleeyo, Allah guuleeyo. Kelmadooda, doonistooda iyo damacoodaba Allah u fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigaa ay soo barteen Allah u barakeeyo. Macallimiintii wax soo bartay ee halkaa soo gaadhsiisay Ilahay miisaanka xasanaadka u saaro. Runtii maanta dee idinku wax badan laydin odhan maayee, waxay ku badan tahay qoladan maanta midabka gaarka ah iyo astaanta gaarkaa sidata. Ugu dambayn waxaan kelmad odhanayaa waalidiinta sharafta leh, aad ba u mahadsan tihiin, waa nala shaqaysaan, waana garab istaagtaan had iyo jeer ale. Hadday arday aad keentaan iyo haddaad kuwa jooga ka warhaysaan iyo haddaad waxa weeyaan nala soo dadaashaan, ardayga maqnaada, ardayga dhibaata ku timaada iyo xidhiidhkeennu aad buu wanaagsan yahay. Xoojiya insha Allahu tacaala. Idinka laftiinnu, sida uu sheekhu sheegay, dee noqon mayso in laysa sugsugo, waqtigu ku sugi maayo, wuu kaa tegaya. Idinka laftiinu waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Waalidiinta min alif ilaa ya waa dhigaynaa. Waxaan soo kordhinay qismiga luuqadda carabiga ah oo la dhigto khamiista iyo jimcaha. Waxaanuna ku bilownay sifo bilaasha oo lacag la'aana. Alxamdu lilah, Ilahay baa subxana wa tacala mahad leh. Hadda waxaa dhigta lix galaas oo carabiya dhigta, hal galaasoo inamaa iyo shan galaasoo dumar ah ayaa khamiista iyo jimcaha dhigtaa.
Waana sifo bilaasha. Waxaan ugu talagalnay inaan ku kobcino luqadda Carabiga iyo dadkaan akhrisku dhibay.
Gunaanadkiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay maxadka, halka dhinaca kalena macallimiinta iyo maamulkaba ay ardaydu guddoonsiiyeen hadiyado iyo shahaado sharafyo ay ku maamuuseen doorkii ay ka soo qaateen waxbarashadooda.